Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte oo goor sii horeysaba laga goostay lacagihii deeqaha caalamka ee uu uga soo qaadan jiray magaca ummadda Soomaaliyeed ayaa shalay asagoo khamaam ah waxa uu ka duldhacay madaxweynaha mayalka adag ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horjooga Garguurte oo in badan codsi u dirsanaya Axmed Madoobe si uu Kismaayo u yimaado, kadibna beesha caalamka u tusay inuu la heshiiyey maamuladii uu colaadiyey si lacagihii laga jartay dib loogu bilaabo. Odayga oo muddooyinkii dambe aad u shiidsanaa oo laga dareemayay shiid karkar ah, waa tii uu xoojiyey xaraashka dhulalka, waayo ma jirin dhaqaale kale oo soo gala. Canshuurtana waa wax aad isaga yar oo Muqdisho keliya laga qaado. Wax Muqdisho keliya laga qaadayna uma qaybsami karto dhammaan shaqaalaha dowladda ee shanta Soomaali ka kooban. Horjooge Xasan Garguurte ayaa Jimcihii qorshaystay inuu Kismaayo aado, kadibna Axmed Madoobe la soo kulmo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa bahdilay oo Nairobi kaga qayb galay shir ka dhan ah Xasan Garguurte, laguna dhisaya isbahaysi xooggan oo mucaarad ah. Xitaa dhowr jeer ayuu soo wacay Garguurte. Axmed Madoobe oo shir kula jira madasha samata bixintii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xitaa waxaa igu maqaala ah in dhowr jeer taleefanka lagu damiyey Xasan Garguurte. Markii uu Axmed Madoobe soo noqday ayuu haddana mar kale soo wacay asagoo si gunnimo ah uga tuugayo mar uun inuu u oggolaaday imaanshiyaha magaalada Kismaayo, waana loo oggolaaday. Waa tii uu shalay asagoo lagu qaloocan la dhex lugaysiiyey magaalada Kismaayo. Xitaa habmaamuus madaxweyne looma sameynin, aad ayaana halkaasi loogu bahdilay. Waxaana intaa dheer qoraalkii uu Axmed Madoobe soo dhigay Facebook, xitaa kuma dhawaaqin madaxweyne ee waxa uu yidhi walaalkayga Xasan Sheekh ayaan soo dhaweeyey. Markii lasii sagootiyeyna waxa uu yidhi wafdigii dowladda ayaan sii sagootiyey. Labada jeerba Axmed Madoobe wuxuu afkiisa ka dhowray in Xasan Garguurte uu madaxweyne yahay. Hadda guud ahaan Soomaalida waxa ay gacan u taagtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waagii Sheekh Shariif ilaa iyo hadda waa laga adkaan waayey. Madaxweyne walba oo isqabtaanna asagaa guulaysanayay. Waxaana dhici jirtay in isaga madaxweyne loogu sii wacayay, halka madaxweyneyaashii ay isqabteenna ay noqonayeen madaxweyneyaal hore. Haddaba ninkan cimaamadiisa lama haysan karee, ku tuura cimaamadda Sayid Axmed.